Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo maanta warfidyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay shirka uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow.
Maanta laga sheekeeyo beelaa is arkaya iyo beelaa shiraya, waxay u muuqanaysaa halka dib loogu socdo iyo waxay muujinaysaa horu socod la'aanteenna iyo inaynu marka horeba ahayn dad u bisil dimuqraadiyadda ay qaateen. Waxaase taa ka mas-uula kolba nidaamka dalka jiraaye waa inuu ilaaliyaa nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka dowladnimo iyo wixii ummadda isku haynaya. Shirkaasi hadduu shir yahay, waxa weeye dee dadku deegaan bay wada degaan oo duruufo siyaasiya dadka dhex maray, dadka maga iyo mawlaxa dhex yaalla, wax horumar baa ka dhexeeya, waxaasoo dhan waa laga tashan karaa. Laakiin waxaasi koruqaadqaad uma baahnae, dadku way shiraan. Laakiin tani waxaad moodaa inay saa'id ay ka tahay oo aad moodo in wax si loo buunbuuninayo. Laakiin waxaan guud ahaan sheegaynaa ciddaa hurinaysa waxaasee shirarka ku baaqaysa, marka u horeysa dowladda horta tallaabaha ka qaado. Waa qodobka labaad, ciddii si salmiya u shiraysa ee beelaa ee iyada dana ay ka dhexeeyaan waa soo dhawaynaynaa inay waxooga dhammaystaan. Laakiinse shir siyaasiya dee Somalilaanta kale mar walba daawan maysa inay cid gaara intay shirto koodhka axsaabta inta loo soo huwadaadana laydhaa xisbiyada kale taageera, iyadoo cid gaari heshiis ku tahay. Marka waa beelale na doortaan inii dowladayne unbay macnaheegu noqonaysaa, dib dambana u dhici mayso. Boqor Buur Madowna waxaan ku tilmaami karaa inta badan waa nin haykalka aan ka shaqaynin nabadda, madax dhaqameed aloosa mar walba waxa fidno. Waxaana ku tilmaami karaa runtii inuu fidno wada yahay oo waxa weeyaan aan shaqo ku lahayn nabad iyo waxa weeyaan cimaamada uu sita raba inuu ku baayactamo oo kolba dowladdii jirtaa inay ku baada uu doonayo. Waxaynu ogeen mowqifkii uu ka istaagay maalmihii dhoweeteed dhacdadii foosha xumeyd ee saraakiisha lagu laayay, intuu telefoon Imaaraadka kaga soo hadlay wuxuu kaga jawaabaan ogey. Maanta waxaas dowladuhu way qabtaan tallaabooyinkii Cigaal kuwa noocaa ka qaadi jiray.
Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca saami qaybsiga oo tabashadeedu muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonaysay, waxaana uu yidhi:
Arrinta saami qaybsigu waa arrin murankeegu soo taagnaa tan iyo maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay. Daahir Riyaalaa ka dhaxlay, Siiraayaa ka dhaxlay, Muusa maantay hor taagan tahay. Waa arrin caqabad taagan, waana arrinta kale haatee ee maanta aan odhan karo jiritaanka Somaliland waxay gelin kartaa mugdi weyn bay gelin kartaa. Habase ahaatee waa la yska arkay madax dhaqameedkii gobolka iyo ciddii waxaweye bulshada matalaysay iyo madaxweynihii jilbaha isdhigeen. Waxaa laysla gaadhay arrintaas waa arrin qaran, waan qaatay, waana ka wada hadlaynaa, ballan dambana waana nii soo qabanaya. Halkaasay taaganta. Waxan kale dee lagumana howlgalo waa la yidhi. Horta waan ognahay wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya inay gobolka imanayaan, aynu sugna horta waxa u imanayaan, waayo wararka suuqa waxaa rasmi ka ah cidda imanaysaa iyo shaqada ay qabanayso. Laakiin arrintaa ballan baa layskaga ogaa, madaxweyne ku-xigeenka uu fadhiyey. Arrintaasina waa arrin dee reer Awdal marnaba aanay tanaasul waxa weeyaan aanay ka samaynaynin. Waa arrin waxa weeyaan maalinkaa maanta oo u baahan in meesheeda la dhigo.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.